Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, soo dhawaada. Waxaad kusoo dhawaataan Beder Academy, Beder Online Academy. Isku mid weeyaan Beder Academy haddaad dhahdo ama Beder Online Academy, waa labada magacan waan leenahay. Marka maanta halkan waxaan ka bilaabeynaa koorsadii aan ku balansaneyn, Project Management course, oo maalmo ka hor aan soo dhignay pagekeena Facebook si ay ardayda isku diiwaangeliyaan. Maasha Allah, number fiican baa isku diiwaangeliyey. Maanta halkan baan ka bilaabeynaa Project Management Fundamentals, asaasiyaadka uu leeyahay project management, project in la maareeyo iyo asaasiyaadka uu leeyahay. Inta wuxuu noogu sheegaa Project Management Institute school oo manage gareeya projectyada, information ku saabsan ayuu meeshan ku sheegaa. Taasi anagana ma khuseyso, waan ka tegaynaa. Halkaana keen marka outline koorsadeen hadda waxyaabaha aan ku qaadan doono intaana kamid ah. Course outline-keena waa 40 chapter ayaan ku qaadan doonaa insha Allah. Project Management Fundamentals waxaa hoos imaanayo project issues, wax walba oo la xiriira project ayaan ku qaadan doonaa chapter 1. Project characteristics waxaan ku qaadan doonaa chapter 2, astaamaha uu leeyahay ama sifooyinka uu leeyahay projectiga. Project participants, dadka ka qayb qaata projectiga ayaan chapter 3 ku qaadan doonaa. Basic project tools, waxyaabaha asaasiyaadka u ah projectka, toolska la isticmaalayo ayaan ku qaadan doonaa chapter 4. Project issues ayaa noo bilaabanaya, waxyaabaha la xiriira projectiga. Project issues, project characteristics, astaamaha uu leeyahay projectiga waxaa ka mid ah wax walbo horta leh starting point, haddana leh ending point, meel uu ku bilowdo leh start, haddana leh meel uu ku dhamaado finish ayaa la yiraahdaa project. Waxaan dhan aad ujeedaan waa howlihii stepskii kala duwanaa ee uu projectigaasi soo maray intii la sameynayay projectigaas, intii uu shaqeynayay, howlihii kala duwanaa uu soo maray waaye. Ugu dambeys wuxuu leeyahay meel uu projectigana ku dhamaado oo finish ah. Marka wax walboo leh starting point iyo finishing point ayaan dhihi karnaa waxaas ayaa u ah project characteristics, astaamaha uu leeyahay projectiga ama calaamadaha lagu yaqaano projectiga. Definition of a project, tacriif ku saabsan projectiga. A project, a temporary, waa kumeel gaar, endeavor, kaasoo maxaa la haddana ku dadaalayaan, undertaking, inay ka qayb qaataan, to create, si loo abuuro, a unique product, product gaar ah si loo abuuro, si loo sameeyo. Wuxuu noqon karaa haddana service gaar ah in la sameeyo oo result gaar ah in la gaaro. Projectiga cidda sameysanaysa waxay ka leedahay inay product soo saarto ama service oo result inay natiijo kale ku gaarto. Marka wuxuu noqon karaa temporary, not ongoing, mid aan sii soconaynin, iyo unique. Define beginning and end, in la qeexo bilaawshadiisa iyo dhammaadkiisa, does not mean, looma jeedo, a short duration, inuu projectigan socon doono waqti kooban. Does not necessarily, laga maarmaa ma ahan, apply to product, in lagu apply gareeyo wax soo saarka, service, iyo adeega, or result, natiijada, created by a project, kuwaasoo lagu abuuray projectiga. Unique, waxyaabaha gaarka projectiga uu leeyahay maxaa waaye? Outcome, outcome-ka kasoo baxaya, natiijada, is a unique deliverable, waxyaabahaas projectigan laga helayo kasoo baxaya.
Waa waxaa lagu dhaha waa waxa la bixin karo. Could come, wuxuu keensanaa, in the form of either products, in product la helo, services, adeeg in la qabto, or results, ama natiijo kale in la helo. Projects vs operations. Waxaa meeshan laisku bardhigaa projectiga iyo operations kala duwan say u dhacayaan. Both projects, projectyada, both projects and operations, labadaba projectiga iyo operationska, are performed, waxay performed, waxaa qabanayo, by teams of people, group oo dad ah ayaa qabanaya, team oo dad ah oo isku xiran ayaa qabanayo. Achieved, waxay rabaa inay gaaraan, by means of work. Achieved, waxay gaareen, by means waxaa loola jeedaa of work, macnaha shaqadii ayay gaareen. Constrained, way xadidan tahay, by limited resources, waxay isticmaalayaan ama waxay ku shaqeynayaan waa limit resource, waa resource cayiman. Planned, waa la qorsheeyey. Executed, haddana waxay waa execute ayaa lagu sameynaya wax un shaqeynayo. And controlled, haddana waa la controlaa. The primary differences are, differenceska asaasiga ee u dhexeeyo projectiga iyo operationska say u socdaan waxaa ka mid ah: purpose of the project, ujeedada laga leeyahay projectiga, is to attain, waa in la gaaro, its objective and ends, inuu gaaro ahdaaftii uu lahaa, ujeedooyinka uu lahaa iyo endskiis inuu gaaro projectiga, macnaha in laga guul gaaro meeshuu ku dhamaan lahaa in la gaaro. Waxaa kasoo horjeedo operationska waxaa kamid ah purpose of an ongoing, waa shaqo ujeedada waxa waaye ongoing, inay socoto, operation, shaqada, is to sustain the business, si uu businesskaasi usii jiro oo shaqadiisa usii wato. Ends with transition to operations. Waxyaabaha uu leeyahay waa projectiga waaye with transition of to operations, wuxuu haddana dhameynaa transitionkii, maxaa lahay, oo u lahaa operationskii socday. Projectiga macnaha shaqada way kasoo gudbaysaa, waxay sii aadaysaa operations, waxay ku dhamaanaysaa macnaha projectiga shaqada kasoo bilaabanaysaa, waxay ku dhamaanaysaa operations. Only ends, waxay ku dhamaanaysaa, with product, waxyaabihii lasoo saaray, process, processka, or service, iyo adeegi, no longer needed, wax intaas ka badan looma baahno. Project team, teamka projectiga horumarinaya, comes, waxay la imaanaya, together, comes together, waxay imaanaya si wada jir, at beginning and disbands at end, haddana ugu dambeyntii waa macnaha howsha is dhameynayaan. Team continues to perform tasks, teamka wuxuu sii wadaa inuu shaqada sii wado, inuu shaqada sii joogteeyo oo uu sii wado. Cashirkeena koowaad maanta halkaas baan ku arkeynaynaa, insha Allah. Billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.